Saaka iyadoo sooman ayay carruurta quraac u samaysay. Iyada oo sooman bay suuqa u baxday. Markii ay soo gashay haddana carruurtii bay qado u karisay. Haddana afurkaagii ayay u howlgashay. Dhowr dheri ayay hal mar dabka wada saartay. Isla iyadii karise ayaa ku soo hoos dhigtay. Markaad caloosha buuxsatay ayaa intaa weelashii ka tallaabsatay masaajidka aaday. Haddana iyadoon weli si fiican u afurin ayay weelashii gurtay misena nadiifisay. Waadigan haddana soo laabtay. Waa tan iyana jikadii dib u gashay. Waa mar labaad iyo casho. Waa mar labaad iyo howl kale. Salaada subax ka hor suxuur ay saqdii dhexe diyaarisay ayay kuu soo toosisay. Waa mar saddexaad iyo ororod kale. Waa joogto, waa sannad kasta, waa 30 maalmood oo xiriir ah, waana qof sooman sidaada oo kale. Intaas oo howl ah oo ay u sii dheer tahay howlihii kale ee guriga ayay haysaa. Haddana laga yaabaa inaadan u ogayn ama aadan axsaan badan ugu haynin oo aaminsan tahay in ay waajibkeedii shaqo gudanayso. Weligaa ma ku saaciday qabashada hawshan? Ma uga mahadcelisay hawsha adag oo ay kuu hayso? Ma kaa maqashay ereyo macaan oo ay ku hilmaami karto daalka farada badan ee haya? Alle khayr ha uga abaalmariyo hooyo, walaal iyo xaas waliba oo sida noogu adeegta. Ajarkooda ha u labalaabo. Allow dabka adduun ayay noogu jiraan ee ka dhowr kan jahannama. Jannatul Fardowsana uga abaalmari hawsha adag oo ay noo hayaan. Aamiin, aamiin. Isku day inaad share tiraahdo. Isku day in aad subscribe tiraahdo si dadka kaa dambeeya ay uga faa'iidaan.